Qaybtan waxaan uga hadli doonnaa salaada ama salaadaha shanta ah oo aynu dukano, kasoo bilaabo from salaada subax, duhur, casir, maqrib iyo cisho. Shanta salaadood aan dukanayno, marka koowaad waa wada ognahay in ay salaada tahay ruknun min arkaan alislaam, tiir ka mida tiirarka islaamka inay tahay waa wada ognahay. Lambarka labaad, waa wada ognahay salaada inay waajib tahay calaa kulli muslimin wa caaqilin, qof walboo muslin ah oo caaqil ah oo wax kala saari karo inay salaaddii waajib ku tahay waa wada ognahay. Laakiin waxaa isxasuusin u baahan, waxaa in laisku sheega u baahan salaadda in ay tahay jimicsi iyo exercise, oo qofka marka uu taagan yahay qiyaamkaas jirkii oo jimicsanaayo, marka uu rukuucsan yahay jirkii oo jimicsanaayo, marka uu sujuudayo jirkii oo jimicsanaayo, inta uu sujuudda ka soo kacayo inta uu sii socdana jirkii oo jimicsanaayo. Jimicsigaas quruxda badan leh oo salaadda ay samaynayso, ama jimicsigaas quruxda badan leh oo qofka salaadda dhexdeeda uu ku samaynaayo, waa jimicsi 100% aan dhihi karo waa jimicsi firfircooni iyo nashaado iyo caafimaad 100% qofka uu ka helaayo. Nambarka koowaad marka, qoraalkan ama baxhigan ama cilmi baaristii ugu dambeysay oo meeshan aan ka akhriyey waxay leedahay, ama ninkan waa nin gaale oo khayra muslim ah, wuxuu leeyahay yoga ama yogad ama jimicsi ama cibaado ama feeling ama exercise oo u khaas ah oo ay sameeyaan muslimiinta aad jiro oo wadnaha dhan la foorarinayo. Wuxuu ula jeedaa sujuudda salaadda markaan tukanayno, wadnihii dhan way foorarsanayaan mugta. Markaasaa qofkii oo dhan waxaa soo saarmaya pressure iyo xoog, wadnihii soo fuulaya. Wadnihii marka pressurekaas iyo xooggaas soo fuulaayo wadnihii qofka, marka wuxuu dareemaa oo dareemaa 100% in uu qofkii nifaas u helayo, inuu ku nafisayo qofkii, oo exercise nuucii ugu dambeeyey ee tahay jirkii iyo murqihii markii laga soo gudbo, xataa wadnihii exercise ay u tahay salaada. Ninkaan salaad dukanaynina meesha ku khasaaray. Ninkii salaada dukanaayo wuuba ka faa'iidayba 100% macaashuu ka helay. Lambarka labaad, waxaan rabaa salaada subax keliya inaan ka xuso lix bishaaro. Waa lix bishaaro, six, waa lix bishaaro oo ay leedahay salaada fajirka. Micnaha fadaa'il tiro badan ay leedahay salaada subax, waana salaad maasha Allah ahoo Ilaahay ku sheegay: "Xaafiduu cala asalawaat wasalaati alwustaa." Ilaaliya salaadaha dhan, khaasatan salaadaha dhexdhexe sida fajarka iyo casirka oo kale, oo Ilaahay si khaasa noogula ballamay ama si khaasa Allahu rabbulcaalamiin oo noogu dardaarmay. Waana wada ognahay Nebiga sala Allahu calayh wasalam markii uu dhimanayey ama cinda sakaraatihi wuxuu ku celcelinayey: "Alsalaah, alsalaah, wamaa malakat aymaanukum." War salaada, war salaada, war salaada, wuu ku celceliyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Haddii aa muuqaalka daawanayso, Nebiga ku salli sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kow, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, bishaarada koowaad: "Man salla albardayni dakhala aljanna." Qofkii dukado labada qaqaboow, waa fajar iyo casir, maca aljamaaca, dakhala aljanna, wuxuu galay jannaduu yidhi nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Bishaarada labaad, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatun binnahaar." Waxaa dushiina isku cirbinaayo, isku badbedelaayo malaa'igtii habeenkii iyo midda maalinkii. Wayajtamicuuna fi salaati asubxi wa salaati alcasr, salaada subax iyo salaada casirkayna kulmaayaan. Uma yacruju aladiina baatuu fiikum. Markaasaa Ilaahay rabbulcaalamiinka waxaa loo bandhigaa salaadihii iyo cibaadadii aan soo xaadirnay. Markaasaa Allahu rabbulcaalamiin lagaa geynaa bishaaradii. Waxaa leeyahay: ninkii odayga ahaa waa joogay fajarka, ninkii odayga ahaa waa jooga casirkii, dadka maqan kuma jirtid.
Bishaarada saddexaad, fajarkoo kale qur'aanka aa akhrisanayso marka aad salaada soo xaadirto ama salaada aad dukato kadib, ina qur'aana alfajri kaana mashhuudan. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, qur'aankaas aa akhrisanaysa bacd salaati alfajr, walow Allah ka dhigay suurat alikhlaas, maxay qaadanaya? Wax yar ay qaadanaya suurat alikhlaas. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Qur'aankaas Ilaahay agtiisa wuxuu ahaan doonaa maalinta yowm alqiyaama mid kuu markhaati kaco. Waan ognahay qur'aanka qofkuu ku dhago cid ka fuji karta ma laha, qofkuu sii daayo fasaxana cid la hadli karta ma laha. Kow, bishaarada xigto, nebigu wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam, oo bishaarada saddexaad waaye, rakcatayni alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha, fama baaluka salaat alfajr. Marka rakcatayni alfajr, labada rakacadood oo fajarka aan dukanayno, aa nebigu wuxuu yidhi sal lla ly slam, khayrun min addunya wamaa fiiha, waxay ka khayr badan tahay adduunyada iyo wixii dhex saaran oo dhan ay ka khayr badan tahay. Cajaa'ib waaye, sunnadii asaas la leeyahay, kabar waajibka. Marka bishaarada afaraad, waxba yaan war kugu daalin. Bishaarada afaraad, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, lan yalija annaara sallaa qabla alfajri, la lan yalija annaara axadun salla alfajr, ama lan yalija annaara axad, naar jirkiisa ma taabato, sallaa qabla tuluuci alfajr wa qabla khuruubihaa, dukaday inta aysan salaadaas ay oraxda dhicin iyo intaysan oraxda soo bixin, like fajirka iyo casirka oo kale. Fajirka oraxda ma soo bixin, casirkana oraxda ma dhicin, ninkaas jirkiisa naar ma taabatuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Bishaarada shanaad, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, man salla asubxa fahuwa fii dimmati illaah, fandur ya bna aadam, laa yadlumannaka allahu min dimmatihi bishay. Qofkii salaada subax dukado, maca aljamaaca xaadiro, Ilaahay magantiisuu ku jiraa. Ibni aadanow, sanku neeflow, dulmilow, hasku dulminin. Laa yadlubannaka allahu min dimmatihi bishay, shay ha ku dulminin qof Allaahu rabbulcaalamiin magantiisa ku jiro, qof Allaahu rabbulcaalamiin gadaashiisa ahaaday, baraada hasku dulminin. Bishaarada lixaad, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, bashir ilmashaa'iina fi aldulami ila almasaajidi binuurin taamah yowma alqiyaamah. U bishaaray kuwa xaadiro salaada aado masjidka fajarka ayadoo mugdi oo jiro, fi dhulami, xilliga mugdiga oo jiro, binuurin taamah yowma alqiyaama, maalintii yowma alqiyaamo labada qaaban yahay, labada qatan yahay, feel lagu wada jiro, lisxisaabinaayo, xaaladda ay adag tahay, qof walba qofka kale oo ilgurub ku fiirinaayo, binuurin taamah u bishaaray, nuur taam oo dhammaystiran. Lix bishaara miga heesaa salaadda subax ay leedahay. Hadday salaadda subax maanta iyo wixii ka dambeeyay ay ku dhaafto, doqonaa tahay. Hadduu muuqaalkan ku soo gaaray oo aad daawatay lix bishaaro oo salaadda subax keliya laga helaya aan kula wadaagay, ay salaaddii subax ku dhaafto oo aadan masjidka soo xaadirin oo salaaddii subax aadan dukanin oo salaaddii subax aas ka dabaaleyso, baraada hore uma socotid, waxba waqtigaas ka lumin. Maalintii yowmalqiyaamo qofkaas wuxuu imaanaa asoo nuur dhammaystiran haysto, yiri Nabi sal alla alay salam. Socodkii haddii la fadaa'ila laga hadlaa maanta ma dhowo. Man tawada'a fii beytihi thumma madaa beyt min buyuuti illaah, aado guri guryaha Ilaahay ka mida subxaanahu wa tacaala, maxaa ka qurux badan xuduurkaas salaadaas waajibka ah soo xaadirayso oo Allaahu rabbulcaalamiin aa ugu dhowaanayso, cibaadadaas aad samaynaysid, waajibka ku saaran oo aad iska ridaysid, fajarkiisa labada rakaco ka hor isoo sunnada aheeda waxaa lahay khayrun min addunyaa wamaa fiiha. Adduunyada maanta aan burinayno, Aan raacdaynayno, aan u hindha caddaynayno oo arsaaqda aan ka raadinayno, rakacatayn alfajr oo salaada subax ka horeyso oo sunno eh laga dhaha waa ka khayr badan tahay. Low kaanat addunyaa tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuudah maa sakhaa kaafiran minha shurbata maa. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, adduunkan maanta aan dul saarannahay haddii Ilaahay agtiisa ay kala ekaan lahayd, lamaba ekee, janaaxa bacuuda, garabka kaneecada. Garabka kaneecada intoo leegyahay? Kaneecada ayadaabo shii shii ahee, garabkeeda intoo la ekaan karaa? Ilaahay agtiisa hadday kala ekaan lahayd dunida aan dul saarannahay maanta janaaxa bacuuda, maa sakhaa kaafiran minha sharbata maa aw shurbata maa, kama kaban lahayn kaafirkan maanta loo raaxeeyey, adduunyada la siiyey, ku raaxaysanayo jannadiisa maanta u haystaa. Mu'minkan la imtixaanaayo, faqrigii, faaqada iyo maradka lagu imtixaanaayo, masaa'ibta lagu imtixaanaayo, caafimaad darada lagu imtixaanaayo, dhibta lagu imtixaanaayo, wax walba oo lagu imtixaano, aakhiro markuu tago raaxaysanaa, laanna asiga haddeertaan janna ma ku jiro, laakiin aakhiro markuu galo camalkiisana oo wanaagsado, filjanna ku raaxaysan. Lixdaas bishaaro hadday maanta muuqaalkan aa aragtay, asxaabtaadoo dhan u share garay. Waxaa dhahdaa: "Lix bishaaraan arkay salaada subax ay leedahay keligeeda." Axmed Calinuura ila wadaagay. YouTube channelkana subscribe hala dhaho, hala like gareeyo. Dhammaan asxaabtii ugu xiran si qaasaan ugu mahad celinaa, si qaase aan leeyahay, brother, waa mahadsantihiin, thank you so much. Heerka aan maanta taaganahayna sababtaadaan ku gaaray, sababtiinaan ku gaaray. Dhammaan garab istaaggiina waa idinkaga mahad celinaa. Hala riixa muuqaalka. Bye bye, maca asalaama.